Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falaqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha inta ugu badan barnaamij kusoo falanqey doono oo kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo keenay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shaqada ka cayriyo ergeygii Midowda Africa u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaasi oo lagu amray in muddo 48 saac gudahood ah uu uga baxo dalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday dhinaca xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu amray in ergeygu uu sii joogo oo uu ka shaqey karo gudaha Soomaaliya, islamarkaana warqadii hore ee kasoo baxday dhinaca ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ay tahay wax kama jiraan. Haddaba khilaafaadka keenay in arrimahaasi labada dhinac warqadaha noocaasi oo kale ah ay soo kala saaraan iyo khilaafka kale ee dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa barnaamijka ku falanqey doona. Waxaana ila falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo aalaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuwa caalamka. Stuudiyaha ayuu hadda igula sugan yahay. Qalimow, soo dhawow.
Waa dhawahay Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ergeygii u qaabilsanaa Midowda Africa Soomaaliya, Francisco ninka la yidhaahdo Madeira, waxaa si rasmi ah warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in dalka looga cayrinayo. Haddaba arrintaasi maxaa keenay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa markii ugu horreysay aan hawada ku kulanno. Waxaan mahad celinayaa Kalsan TV ee barnaamijka nagu casumay. Maxamed, haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii Madeira wuxuu ka mid yahay madaxda Afrika, weliba ninka hadda u qaabilsan Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Run ahaantii ma aha hadalladan hadda la leeyahay, hadda waa markii ugu dambeysay go-aan laga gaaray, laakiin Madeira mayahanba wuxuu iska ahaa nin dhanka Farmaajo loo xagliyo. Kolleytaba waa nin Afrikaan ah oo de kolleytaba Afrikaankuna sideedaba corruption kama dhamaado. Waxaa laga yaabaa in xiriir toosa oo dhexe ay hoose isla yeesheen, laakiin markaad eegto ereyada uu ku hadlay, markaad dhegeysato cajaladii laga duubay isagoo aan isogeyn, waxaad ogaanaysaa in wixii loo egmaday ee diblomaasiyadda ay xaq u lahayd intaa inuun ka bixin inuu ka baxay, oo arrimihii siyaasadda Soomaaliya faraha la galay, inuu arrimaha weliba si aada u qoto dheer uu faraha ula galay, inuu u kala hiiliyey, inuu maaragtay dadna uu maaragtay xitaa dacaayad iyo maaragtay hadalla aanan u qalmin uu ku yiri madaxda Soomaaliya ee hore. Waxyaabaha uu ku hadla waa wax yani aan diblomaasiyaddaba maaragtay aanan meel uga qornayn. Marka sideedana markii dowladdii ay ogaato in safiira ama nin diblomaasi oo la joogo ama loo soo xilsaaray inuu Soomaaliya dowlad kale uga shaqeeyo ama hay-ad kale uga shaqeeyo, UN ha noqoto ama Africa ha noqoto, markii la ogaado in hawshii loo igmaday ee mandate-ku uu lahaa uu khadki ka baxay ee uu hawl kale faraha la galay, waa ereyo diblomaasiyadeed iyo heshiis la gaaray conventional ah oo 1961kii la gaaray, oo ah qofka marka loo ogaado inuu yahay nin diblomaasiyaddii xadkeedii ka baxay in la siiyo persona non grata, oo ah inaad wadanka markaa wixii ka dambeeya aanan soo dhaweyn aadan ku lahayn, taasoo ah luqad diblomaasiyadeed oo ah inaad iskaga tagto ama dowladdii ama hay-adda kusoo dirsatay ay kula noqoto.
Waa tahay. Francisco Waa tahay. Francisco Madeira muddo dheer ayuu waddanka soo shaqeynayay. Waa nin shaqada uu qabanayo iyo howlaha uu hayay ilaa iyo ciidamada Africa muddo dheer lasoo shaqeynayay. Marka xilligan maxaa keenay, maadaama muddada intaas la eg uu waddanka ku sugnaa?
Runaantii horta normally waxaan ogaan jirnay nimanka loo soo wakiisha Afrika ay usoo wakiilato ee Soomaaliya 3 sano wax ka badan ma joogi jirin, laakiin ninkan ka badan uu joogaa. Marka waayahanba tuhumkaasi wuu jiray, laakiin wax fact oo la taaban karo oo yani kutelkuteen maaha la taaban karo ma jirin. Laakiin Madeira waayahan dambe wuxuu la shaqaysanayay Fahad iyo Farmaajo, siyaasadoodu difaaci jiray, sida meesha kusii joogi lahaa inuu ka shaqayn jiray, sidii ummadda mucaaradka doonaya isbeddel inuu dhaco ama maaragtay shacabka Soomaaliyed waxa ay ka tabayeen oo ah in nidaamkan fashilmay sidii lagu bedeli lahaa ka shaqaynteeda ayuu wuxuu ku ahaa wax ku hor go-an. Marka maanta in la helo.
Dembiga uu galay mid fact oo haddii xitaa maxkamad lagu geeyo maaragtay automatical isugu qirayo, oo ah cajalad duuban isagoo hadlaaya oo ka hadlaaya arrimo aan uu shuqul ku lahayn, ayaa waxay keenaysaa horta in wax maanta in maaragtay loogaga saaro shaqadii uu waayay Afrika.
Muxuu sheegay? Waa tahay, ergeygu muxuu sheegay oo waa tahay, waxa uu sheegay ee keenay in warqadan la siiyo oo la yidhaahdo 48 saac gudahood uga bax dalka, maxay tahay?
Runaantii cajaladdu horta afgiriisu ku hadlaayey, wayna dheerayd marka loo eego, maarata wax la soo koobi kara maaha, laakiin sida badan wuxuu ka hadlayey, wuxuu daliilayey howlqabadka prime ministerka, wuxuu wax ka sheegay labadii madaxweyne ee hore kastoon magacooda uusan soo qaadin, wuxuu wax ka sheegay xitaa si diblomaasi ah, qabiil xitaa si indirect ayuu uga hadlay isagoo duraya. Waxyaabaha uu ku hadlay waa out of maaragtay diblomaasiyadda loo soo diray way ka baxsan tahay. Marka hadda maanta haddiiba lagu helayba, waxaan qabaa in waxyaabo badan ku horgo'naa nidaamka Soomaaliya ee fashilmay sidii lagu bedeli lahaa dadkii hortaagnaa uu ka mid ahaa, haddii maanta loo helo xal uu waddanka uga baxo. Mideeda kale, prime ministerka yacni markuu arkay inuuna ninkan doorashadii iyo dowladdii Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya wardan u ahayn, hadduu saa u gartay, maadaama uu yahay maanta ra'iisul wasaaraha waa ninka loo igmaday sii socodsiinta ilaa dowlad yacni ka bedesha laga helo inuu hawsha sii wado. Waa ninka Soomaaliya wixii khatar ku ah, threat ku ahna ka saari kara, wixii horumarkeeda iyo doorashadeeda iyo wax ka tari kara, dowladnimadeedana ku hayn kara dalka. Marka hadduu u gartay, waxaan ognahay in prime ministerka uu yahay mas'uulka waddanka maanta ee ugu sarreeya marka loo eego dastuurka, liannahu 4-tii sano ee Farmaajo way dhammaatay.
Dhinaca ra'iisul wasaaraha oo kale dhinaca waa tahay.
Heshiis ayaa jira oo la isla gaaray oo ah in prime ministerka iyo dowladdiisu ay hawsha sii wadaan, doorashada iyo amniga dalka iyo hawsha dalka. Marka maadaama uu madaxweynuhu yahay nin maanta tartama ah, isla markaasna waktigii constitutionka uu siinayay ka dhacay, heshiiskii siyaasadeedna uu si official ah baarlamaanka hortiisa isagu ugu wareejiyey awooddii dalka ee ah amniga iyo doorashada uu prime ministerka kugu wareejiyey, prime ministerka ayaa maanta xaq u leh dalka iyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliya wixii lid ku ah inuu ka qabto. Wuuna gartay, wuxuuna ogaaday Madeira inuu yahay nin khatar ku ah ama threat ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo isbeddelka Soomaaliya iyo political stability-ga Soomaaliya, deganaanshaha siyaasadeed, doorashadana uu ku yahay obstacle oo qof ku go-an u yahay. Marka waqti hore ahayd in la eriyo, laakiin hadday maanta soo gaartay, waan as soon as possible 48 hourska loo qabtay waddanka uga baxa. Waa khatar soo food saartay kuna dhex jirtay dowladnimada Soomaaliya. Madeira mar horaa la ogaa.
Waa tahay, ma ka habbooneed in la yidhaha 48 saaca uga baxa dalka, in digniin la siiyo, qaladaadkiisa loo sheego, kabacdina haddii uu ku sii socdo markaas kabacdi la yidhahdo waddanka laga ceyriyo? Laakiin hadda in sidan deg deg ah waddanka la yidhahdo uga bax ergey dhan oo shaqo hayay oo Africa oo dhan wakiil u ahaa, miyaysan noqonayn wax lagu fududaa?
Run ahaantii haddeer unbaa miidiyaha loo soo gudbiye maahe, sida wararku aan ku helayno xaqiiqda ah, dhowr jeer hore ayaa digniino la siiyey oo waxyaaba badan oo hore faraha kula jiray. Maaha inuu maanta bilaabayo ninkan business uu iskala bilowday Fahad iyo Farmaajo, lacagahan dirty moneyga ee Qatar iyo meelaha laga keeno, dabcan dadka lagu farqay ee aan ognahay aan laysu xisaabin ayuu dhexda ka galay. Nin Afrikaan waa iska taqaanaa oo Afrika sideedaba iyo corruptionka way isla dhasheenba, lagama saari karo. Xataa hadduu Yurub joogo kama saari karta. Ninka madow Afrikaanka ah sida badan xafiiska uu joogo waa corrupted, marka isaguna kama duwanaan karo waddanka uu ka yimid, continentka uu ku nool yahay.
Lama wada dhihi karo Afrikaan oo dhan ayaa corrupted ah, laakiin marka
Africa almost 90% of their leaders waa corrupted, isna kama duwana. Waxyaabaha ka socda EU da xarunteeda Addis Ababa marka lagu sheego waad yaabaysaa. Dabcan isagana meeshuu ka yimid, marka kama duwanaan karo. Marka waa qiyaasi karnaa inuu xiriir la yeelan karo haddii loo sheego waxyaaba advantages uu helayo, inuu la shaqaysan karo qolo corrupted ah iyagana sida Fahad iyo Farmaajo kale. Marka lama bicidsan karo inuu hawshaa la waday. Hadalkiisa markaad dhegaysatana waad garan kartaaba cidda uu feerka u yahay, ciddu ka soo horjeedo, waxa uu wado barnaamijkiisa oo dhan waaba kooban yihiinba. Waa nin raba inuu xafiiska sii joogo Farmaajo iyo Fahad. That is his yani point uu ku shaqeeya waaba taasba. Taana dalka iyo shacabkaba dan uma aha, absolutely dan uma aha, hawshiisana ma aho, waaba ka baxsan tahayba. Marka in tani waaba soo dahdan qaba anigu fikriyan.
Waa tahay, waxaa jirta warqad kale oo ka soo baxda xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay ergeygu waxa uu ka shaqeynaya danaha Soomaaliya, waxa uu faa'iido u yahay dalka Soomaaliya, waxa uu shaqadiisana waxa uu ku ogyahay waa mid shaqadiisii qabsanaya, waxaana meesha looga saaraya warqadii hore ee ra'iisul wasaaraha uu soo saaray. Maxaa keenaya iyadoo ra'iisul wasaarihii uu waddanka ka cayrinayo ergey in madaxweynihii warqad noocaas oo kale uu soo saaray Oo ay ka daba timaado taas.
Run ahaantii Farmaajo waa madaxweyne sugaya xil wareejin. Das waktiga dastuurku u ogolaana way ka dhamaatay, iyadoo maalin cad ah oo live ay tahay ayuu xilkii dalka, nabadgelyada iyo doorashada wuxuu ku wareejiyey prime ministerka. Prime ministerka constitutionka dalka ayaa wuxuu qorayaa isaga iyo dowladdiisu inay hawsha sii wadaan. 103 constitutionkana wuxuu qorayaa in ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisu hawsha sii wadaan, laakiin ma qorayo madaxweynaha hadduu waqtiga ka dhaco inuu sii joogi karo xafiiska. Iyadoo sidii tahay ayuu xilkii wareejiyey, uu ku wareejiyey prime minister. Prime minister waa maanta ninka in charge ka Soomaaliya arrimaheeda. Hadduu marka u arkay inuu Madeira khatar yahay, warqad ka soo saaray in waddanka ka baxo, xaq uu leeyahay.
Laakiin khatarta uu arkayo waa tahay, laakiin khatarta uu arkayo madax ra-iisul wasaaruhu, laakiin uusan arkaynin madaxweynaha Soomaaliyana, khatarta ku ah maxay tahay?
Laakiin madaxweynaha awood ma u leeyahay? Markaad hadalkiisa dhegaysato, luqadda ku hadlaya waa Ingiriisi horta. Markaad dhegaysato, waaba nin u shaqeeyo shaqaalaha Farmaajo inuu kamid yahay moodaa siduu u hadlayo. Nin howsha xafiiska villada uu fadhiyo Farmaajo nin ka shaqeeyo kale uu hadlayaaba, maba aha nin diblomaasi ah oo laga rabo. Mideeda kale, siduu u hadlaya waxaad moodaaba in uu yahay mas-uuliyiinta waddanka mid kamid ah oo awoodda leh.
Laakiin taas laakiin taas haddii madaxweynaha ay isfahmaan iyo ergeyga oo wada shaqeyn ay yeeshaan oo danaha Soomaaliya iyo sidii dhibaatada looga saari lahaa ay ka wada shaqeeyaan, maxaa dhibaato ah oo ku jira?
No, su-aashu waxay tahay danta uu ka shaqeeyay maxay tahay? Bilcakskeedu ka shaqeynayaba sidii Soomaaliya nidaamkan burbursan ee dhibaatada leh ee siyaasaddan qasan ee deganaanshaha aan lahayn, uncertaintyga in la isaga jiro, in waddanku sida ahaado. Waayo ninka raba inuu sii joogo, nin yacni la doonayo in systemkan dhanba u noqday shantii sano lasoo dhaafay nidaamkii dowladnimadaba gadaal u celiyey, hadduu rabo inuu xafiiska kala sii joogo ka shaqaynayo, marka uma arkayn inuu danta Soomaaliya wado. Marka heshiiska labadooda ka dhexeeya waa heshiis baadila in la celiyana u baahan, ee dalkuna uu hogaanka uu u hayo oo ah in doorasho la gaaro, prime ministerka loogaga dambeeyo. Prime ministerka, he is the in charge, waa ninka maanta awoodda u leh. Farmaajo iyada oo dadku wada arkayaan ayuu xilkii qaranka wuxuu ku wareejiyey isagoo waqtigiiba ka dhammaaday oo dastuurkiiba ka dhammaaday, sanad iyo xoogaaba iska joogay.
Laakiin
Ya ma kama daba hadli karo prime minister. Prime ministerka waa ninka maanta nabadgelyada dalka mas-uulka ka ah.
Laakiin prime ministerka maadaama madaxweynihii waddanka uu joogo, miyaysan ahayn inta uusan ergeygan eryin ka hor in uu u gudbiyo dhibaatada iyo waxa laga cabanayo ee la xiriira ergeygan madaxweynaha, inuu u gudbiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isla qaataan, kabacdina go-aan sidaas wada jiro looga gaaro? Miyaysan taas ku habboonan meeshii ra-iisul wasaaruhuna warqad ka soo saari lahaa, madaxweynuhuna warqad kale ka soo saari lahaa, oo u noqon lahayd labadii dhinac mid awooddiisa ay shaqaynaysa iyo mid aysan shaqaynayn shacabka ay kala garanayeen?
Run ahaantii labada xafiis ee prime ministerka iyo madaxweynaha waayahan islama shaqeynayno. Waa xafiisna wuxuu ka shaqeeyaa sidii horumar loo gaari lahaa oo doorashada u hirgeli lahayd, ay Soomaaliya hore ugu socon lahayd, political stability ay u heli lahayd, dalku uu siduu ahaa Farmaajo intuun xafiiska soo fadhiisan ka hor inuu ku noqdo waddanka iyo wax ka sii fiican oo ah in doorasho ay dhacdo, dalku system. Hadda waxyaabaha khatarta ee nagu soo foodle ee haddii doorashadaasi aanay sii soconin, doorashadu aynan dhicin, dhibaatooyinka nagu soo socda waxaa kamid ah World Bank, IMF oo naga joojinto dhaqaalihina lagu kabaayay. Ko xafiiska madaxweynahana wuxuu ka shaqeeyaa sidii corruptionkaas usii socon lahaa, siduu asagu xafiiska usii joogi lahaa, sidii mas-uuliyiinta asaga la shaqeysa ee ay ku wada shirkoobeen in dalkan uu heerkaa gaaro inay sii joogaan. Marka labada xafiis isku sina uma shaqeeyaan, xiriirna male. Xafiisna wuxuu ka shaqeeyaa danta Soomaaliyeed, xafiisna wuxuu ka shaqeeyaa danaha Soomaaliyeed iyo burburkeeda iyo in nidaamkan hadda lagu jiro ee burburka lagu sii jiro.
Laakiin madaxweynihii dalka waa tahay.
No way.
Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa keenay, madaxweynihii dalka ilaa hadda isaga kursigii madaxtooyada ku fadhiya. In la yidhaahdo burburkii dalka ayuu ka shaqeynayaa miyaysan gaf ku ahayn madaxweynaha?
Absolutely, inuu ka shaqeynaya waxa caddaan kuwa ah, kuwa caddaynaysa waddanka maalintuu xafiiska uu soo fadhiistay habeenkii banaanbaxyaa la sameynaya, nabadgelyadu waxay ahayd Muqdisho meel walba meel in loo socday, in waddanka o dhan iska furfurnaa, in magaalooyinka hadda aan baabuurba lagu tegi karin sida Xamarood ka baxdo Joor aade iyo Xamarood ka baxdo si nabada aad Baydhabo ku gaarto, waxaasoo dhan way jireen. Today xaggeen joognaa? Siyaasaddu xaggee joogta? Adduunkii xaggee? Annagii adduunka waa kala dhammaanay. Dowladihii qaar badan oo kuwii donoriska ahaa, reer galbeedkii baa qaylinaya. Marka hadduu at least nidaam fiican intii ay noo joogtay xitaa hadduu nagu hayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Maanta 10 sano ayuu gadaal noo celiyey Farmaajo. Tii sida looga bixi lahaa ayuu prime ministerka iyo xafiiskiisa ka shaqeynaya inta la shaqaysay dowladdiisa. Isagana wuxuu ka shaqeynaya in nidaamka lagu sii jiro, lasii burburo.
Madeirana nidaamkaas ayuu rabaa inuu sii joogo, uu kala shaqeeyo. That's why labadooda friends u yihiin, iyo lacagtan dirty moneyga ee Qatar ka timid oo waxaad moodo inay jeebkiisa wax ka gashay, leanno ninka Afrikaanka lacag ku shaqeeya wherever he is, xitaa Yurub ha joogo.
Laakiin Africa waa tahay Midowda Africa, ciidamadoodii ayaa meesha jooga oo howlgalka Midowda Africa ayaa ka shaqeynaya. Waxa ay u joogaanna waa amniga Soomaaliya iyo sidii Soomaalida loo kala celin lahaa. Ninkii Soomaalida in uu kala celiyo loo soo diray, sidee ayaa looga saari karaa waddanka oo loo dhihi karaa waddanka ka bax? Asaga ayaaba loo soo diray oo mas'uul ka ah inuu Soomaalida kala ilaaliye.
Horta waxaan kala saarno.
Hey.
He is not the commander maarata in chief oo ciidanka ah ma aha isagu. Nin askari ah, military ah ee ciidan hoggaaminaya ma aha. Waa nin politically, siyaasad ahaan loo soo xilsaaray inuu maarata, waa sida wasiirka difaac oo kale. Wasiirka difaac waa ninka ciidanka hoggaaminaya. Wasiirkana waxaa loo soo diray arrin siyaasadeed, berin uu ka tegi karaa. Niman ciidan bixitaa nidaamkeeda aan soo baran oo caafimaad soo bartaa laga dhigi karaa wasiir.
Hey.
Asna waa wuxuu u joogaa siyaasad u joogaa ee maa taliyihii ciidanka iyo kuwa nafta noo huray ee joogay iyo commanderskooda iyo waxa ay noo wadaan, we are okay with it. Laakiin ninkan siyaasadda loo soo diray Afrika waxay soo xilsaaratay Madeira. Madeira maanta ma bilaabin, shalayna ma bilaabin, waayahan wuxuu ku shaqeynaya nidaamka ah in Farmaajo sii joogo Soomaaliya sidaa ay weligood sii ahaato, systemka una isbedelin. Hawshaasuu dhexda ka galay xafiiska madaxweynaha oo laga hagaba sidii nidaamka loogu burburka loogu sii jiri lahaa ayuu la shaqaystaa. Xafiiska prime ministerka wuxuu ka shaqeeyaa inay xafiiskana ka tagaan diyaar u yihiin dowlad, nidaam cusub, baarlamaan, doorasho, Soomaaliya in hore u socoto. Marka labada xafiis isku mabda maaha, isku shaqa maaha, isku ajenda maaha. Xafiiska ula shaqeyn wuu khaldan yahay. Haddana hadduu prime ministerka oo maanta in charge ah, ninka nabadgelyada iyo doorashada iyo Soomaaliya khatarta hayse ka saari kara ee Ilaahay ka sokow ee ku dadaali kara, hadduu maanta isha ku qabtay ninkan inuu yahayba nin aan waddanka loo sii ogolaan karin inuu sii joogo, it's okay, waa inuu baxaa waddanka annagaa iskale.
Laakiin sabab waa tahay waa tahay in nin Afrikaan ah oo Africa uu soo xil saaratay Soomaaliya oo shaqadii Africa ee wakiil uga ah arrimaha Soomaaliya, in la yidhaahdo waddankii ha laga cayriyo, miyaysan noqonaynin micnaheedu in ciidamada hadda jooga ee Africa shaqada ay hayeenna xataa la joojin karo oo laga hortegi karo oo la dhihi karo shaqadiina waa joojin?
Mar haddii loo haysto wax cad oo ah wax ka hor imaanaya hawsha loo soo igmaday, ciidankaasna shaqo kuma le, ciidankuna siyaasad ma galo. Afrika hadday ka socdaan iyo hadday Yurub ka socdaan, absolutely no.
Laakiin ciidanka siyaasad Africa ay leedahay ayaa lagu keenay, soo maa?
Ninkani haddii loo arka inuu khatar ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya, uuna yahay nin la shaqaynayo nidaam corrupted ah, in la saaraa wax cilmiga kuma fadhido. Afrika waxay soo xilsaaran karaan, ay soo maamul, ay soo dirsan karaan nin kale oo la shaqeeya, wakiil uga noqda arrimaha Soomaaliya. Marka hore politiku yimiday, siyaasadiisii waxaa la gartay in tii loo soo igmadaa mid kale uu faraha la galay, in qarannimadii Soomaaliya oo threat ku yahay, khatar ku yahay. Haddii la bedelo mid kale baa la keeni karaa. Lama dhihin Afrika oo dhan naga baxdo iyo ciidankeeda, lama dhihin. Waxaa la yidhi ninkan siyaasadda aad u soo wakiilateen, he's not good for our politics, for our country, ma aragt, nooma fiicna, siyaasadeeda nooma fiicna, then ha bedesheen. Waa very simple. Kii asaga ka sarreeyo UN ka socdayba markii loo gartay inuu danta qaranka Soomaalida una wadin ee markaa u garteen, laakiin markaa constitutionkaaba u ogolaaba 4tii sanaa lagu jiray Farmaajo markuu ergayay, siduu doonaba ha u arko, awooddaas wuu dastuurkaas siiyey. Laakiin maanta awooddii dastuurkana wuu luus gareeyey, leanna 4 sano waa laga baxay. Maalin cad ayuu baarlamaanka hortiisa wuxuu ka qirtay inuu maamulkii nabadgelyada iyo doorashadii wareejiyey. Marka maanta ninka mas'uulka waa prime ministerka. Prime minister hadduu gartay inuu ninkan khatar ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo sii socoshada doorashada, inuuna ka saaro waddanka is correct, waa sax.
Warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo waa tahay, warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxday waxaa ku qoran in madaxweynuhu uu yahay qofka ergeyga ama safiirka, ama Yurub ha ka socdo ama America ha ka socdo ama waddan kale ha ka socdo, in uu yahay madaxweyne Farmaajo xilliga qofka qaabilaya ee warqadaha aqoonsiga ka guddoomaya. Haddii waddanka laga cayrinayo ama dacwo laga gudbinayana ay tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gudbiso, kabacdina madaxweynuhu uu yahay qofka ugu dambeeya ee ku dhawaaqaya go'aanka oo soo saaraya. Marka madaxweynihii waddanka oo jooga in ra'iisul wasaarihii uu yidhaahdo waxaan cayrinayaa ergey madaxweynuhu uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga, miyaysan noqonaynin lugti dambe oo lugti hore dhaaftay?
Inta aad sheegayso, Inta aad sheegayso wuxuu xaq u lahaa markii uu ku jiray 4tii sano ee dastuurka uu siiyey awoodda inuu madaxweynihii dalka yahay, in awooddiisu socoto, in warqadiisu valid tahay, in wixii dalka khatar ku ah ka joojiyo duruus. Nidaamkaasna waxaa la mar lahaa markii uu ku jiray 4tii sano. Hadda wuu ka baxay oo madaxweynihii Awood dastuuri ana ma haysto. Labo, wuxuu wareejiyey xilkii maamulkii dalka oo ah nabadgelyada dalka waa wax ugu muhiimsan. Doorashada dalka oo hadda loo arkay ninkan xitaa doorashada inuu khatar ku yahay, ilan doorashada wax alla wixii khatar ku ah, maadaama uu prime minister mas'uul ka yahay doorashadaas sidee u dhici lahayd, sidee u socotay nidaamkeeda, inuu u gartay inuu doorashadiiba khatar ku yahay. Waxaa awoodeeda leh prime ministerka oo ah qofka maanta dastuurka uu siiyey in howl maalmeedka ay sii wadaan. 103 dastuurkeena wuxuu qorayaa in prime ministerka dowladdiisa hawsha sii wataan, laakiin ma qorayo in Farmaajo hawsha sii wato. 4 years and that's it, meeshay ku dhamaatay. Marka haddii loogaga dambeyn lahaa arrinka noocaana, waxay ahaan lahayd marka uu dastuurka waqtiga uu sii uu ku jiro oo 4 yearska ahaa out ayuu ka yahay. Maalin cad buu xilka wareejiyey, wuu ku failgaroobay. Marka inaan kusii eegan mideeda kale, ninkan la eriyey wuxuu u shaqeeyaaba isaga siduu maamulka usii joogi lahaa, sida corruptionka usii socon lahaa dalkan. Maalin walba political assassinationka laysku sameeyey ee dilka siyaasadeed ka soo baxay hadda, markii aan kii Shabaab iyo kii kuwii kale aan khadyaan ka taagna, haddana ay political assassination ay bilaabeen. Waad ogtahay dadka muhiimka ee maanta maalin walba la dilo. In nidaamkaa lagu sii jiro, kuwa raba in waktigu sii dheeraado oo Madeira iyo isagaba ka mid yihiin, way khaldan yihiin. Madeirana in waddanka laga saar barnaamijku ku saxan yahay.
Ma aaminsan tahay marka in uu waddanka ka baxayo oo amarka ra'iisul wasaare uu shaqeynayo?
Dabcan, dowlad baan nahay, xor baan nahay, we are sovereign. Waddan calankooda ka taagan United Nations nahay. We are not under colony. Gumaysi kuma jirno, cidna uguma jirno, Afrikaan ugu jirno. Cid walba ciduu u wakiilka yahay aqoonsi ayna aqoonsan tahay. Waxaanu dowladda Soomaaliya, fiiri, waxaa mas'uul ka ah xukuumad ayaa shacab iyo dal xukunta.
Laakiin haddii madaxweynihii uu yidhi ha joogo.
Xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa madax ka ah prime ministerka. Prime ministerka dalka hadduu yidhi waddankayga ka bax, shacabkayga iyo dalkayga dowladnimadayda dan uma tiid, waxaa nagu reebi kara maxay tahay? Ma annaga waxaan ku jirnaa gumaysigii Ingiriis, Talyaanigii, Ingiriiska iyo Africa? No, he should go. Waayo waddan xoraa nahay, Afrika annagaa dalban inaan member ka noqono, iyagan ma qasbin. Today ninkay noo soo wakiisheen kuma habboona inuu dalkeena sii joogo, maadaama uu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadda ee loo xadiday ee iyaga usoo xadideen, oo markuu waddanka yimid uu howlo aan loo dirsan galay. He must go haddii bax la yiri, waayo mas'uulka dalka oo ah maanta waqtiga la joogo prime ministerka oo ka mas'uula doorashada dalka, shacabka, nabadgelyada ayaa amarkaas xafiiskiisa soo baxay, and he must, waa inuu maqlaa, baxaana 24 saac gudaheeda ama 48 hours wixii loo qabtay waa inuu ku baxaa.
Marka waxaad aaminsan tahay warqadda madaxweynaha ka soo baxday inaysan shaqaynaynin oo ay shaqayso midda ra'iisul wasaare?
Waa invalid Because constitutionka waqtigiisa kumaba jirba, 4 years waa u dhamaatay. Waa madaxweyne iska jooga. Hal qodob oo kamid a dastuurkeena dhihi maayo madaxweynaha hadduu waqtiga ka dhamaado awooddii howlfulintana wuu leeyahay, xafiiskana wuu soo joogi karaa, ma dhahayso. Laakiin waxaa jiro qodob dhahaya prime ministerka iyo dowladdiisu waxay sii hawsha sii wadaan ilaa laga helo dowlad kale. Mideeda kale, heshiis siyaasadeed ayaa jiro kaa ka dambeeyaba oo ah in dalka mas'uul uu ka yahay doorashadiisa iyo amnigiisa. Maalin cad Farmaajo afkiisa uu ku qirtay in uu ku wareejiyo prime ministerka, heshiis siyaasadeedna lagu gaaray. Marka maanta qofka waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo wax laga weydiinayo ee international community ay la xiriiraan oo ay ka amar qaataan, ay ka maaragtay wax walba la wadaagaan, waa prime ministerka. Haddii maanta lacag la siinayo Soomaaliya maanta, dowladda la siiya, prime ministerka madax uu ka yahay.
Waa tahay.
Wax walbaaba iyagaa lala deal gareeya.
Waa tahay.
That means iyagaa naga mas'uula maanta waqtiga la joogo. Madeirana xafiiskiisa ayaa laga soo amray inuu ka baxo, waa inuu waddanka baxaa.
Waa tahay.
That's it.
Waa tahay. Dhinaca kale, arrimaha doorashooyinka oo kale markaad eegtid, hadda waxaa socota xildhibaanadii oo shahaadooyinkii la guddoonsiinayo, halka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadiisii ay ka maqan yihiin intooda ugu badneed oo aysan shahaadada qaadanin. Maamulkuna uu ku dhawaaqay in wada shaqayntii ra'iisul wasaaraha ay joojiyeen. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Horta mas'uuliyadda haddaad adigu aadan u madax banaanayn, meesha aad mas'uulka ka tahay aadan u madax banaanayn, go'aamo khalad waa kaa soo baxayaan. Lafta Gareen waa nin maamulka villada uu fadhiyo Farmaajo aada ugu xiran, waana ninka meesha geystay. Ilaa haddana loo awood sheegto la yidhahdo anagaa ku keensaday, waxaan ku iraadana yeel. Maanta haddii dalka doorashadiisi laga shaqeynayo uu leeyahay xildhibaanadii ka qayb qaadan maayaan, waa go'aan khalad u qaatay. Leannahu baa xildhibaanka waxaa loo doortay inuu dowladda federaalka wakiil uga noqdo go'aamada dalka la gaarayana, haddii madaxweyne la dooranayo iyo haddii go'aamo waaweyn la qaadanayaba uu halkaa joogo. Marka inuu halkaa ku haysto waa wax khalada, waana waxaan nidaamkana ogolayn, dastuurkana ogolayn, heshiiska la gaarana uunan ku jirin. Ba xildhibaanka saacaddan laga bilaabo wuu madax banaan yahay, wuxuuna Qaadan karaa shahaadadiisa. Kii aan imaaninna hadda kollet waxaa la weydiin doonaa un reerka marka hore soo wakiishay unbaa la leeyahay soo bedesha. Laakiin hadda waxaa nasiib wanaaga in la gaarayba kooramkii baarlamaanka, intii loo baahnaa waa la helay oo shahaadadu way qaateen. Anigu waxaan qabaa inaan loo sii istaagin oo hawsha la wado, 14-ka December bishaana la dhaariyo, kabacdina madaxweyne doortaan. Qofkii ka maqnaado dee marka hore baa saan imaaninba.
Taas micnaheedu soo ma noqonayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah mid ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya oo dalkuna uu ku dhisaya nidaam federaal ah in aysan doorashada Soomaaliya qayb ka ahayn oo doorashadii iyadoo maamulkii uu ka maqan yahay doorasho la galay?
Ma aha, waayo haddaba waxaa qaatay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sidaad og tahayba, oo xildhibaanadii ma aynan diidin. Maamul goboleedkana, maamul goboleedku waa federaal, isaga keliya mas'uulka maaha, go'aankuna maaha go'aan baarlamaankooda ka soo baxay maaha ay uga go'ayaan dowladda dhexe. Nidaamkani waa 300 iyo xoogaa oo yani xildhibaanaha hadday isu yimaadaan kooramka uu buuxsamo, maaha inuu hal qofka maqan yahay inuuna ansaxaynin. Kooramkaa la yiri, kooramka hadduu buuxsamo, haddii xildhibaan ka maqan yahay, already dad wakiil oo jooga, weliba kuwa u dagaalamaya inay noqdaan madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku jira, Aadan Madoobe oo kalea ku jira oo raba inuu waa candidate u tartamayo inuu galo, inuu noqdo madax guddoomiyaha baarlamaanka. Marka wakiil waa u joogaan, cid wakiilka ana maaragtay haddii isaga uu ka celiyey iyaguna hadalkiisa maqleen, horta xildhibaanku waan isu arkaa inuu nin qof independent yahay maalintii la doortay ee shacabkiisa ha oo xor yahay, shacabkiisa soo doorteen una soo dooranin Lafta Gareen, shacabkiisa soo doortay, shacabkiisa waxay u wakiisheen inuu wakiil uga noqdo dowladda federaalka uu baarlamaanka u fariisto.
Qof madax bannaan.
Marka sabab uu reerkiisa awooddii ay siiyeen uu nin kaleet ugu hoos fariisto inuu sii daayo maba jirtaba. Xamaray joogaan, certificate-keeda way soo qaadan karaan, baarlamaankina way geli karaan, waa xildhibaan.
Laakiin qodobka ugu weyn waa tahay, laakiin qodobka ugu weyn oo ay ku taagan yihiin waxay tahay xildhibaanadii aan soo dooranay oo annaka aan u aragnay in Baarlamaanka Soomaaliya ay nagu mateli karaan oo dadkii deegaanka ay soo doorteen ayaa kuraastoodii guddigii doorashada ay dib u celiyeen qaarkood oo ay diideen, waxaana ay aaminsan yihiin intaas sharci darro ay tahay oo ay ahayd in xildhibaanada kale sida lagu soo doortay si lamida kuwaan lagu soo doortay loo daayo in codkooda ay dhiibtaan, shahaadadooda qaataan, hor istaagana laga joojiyo.
Run ahaantii Lafta Gareen isagaaba faduul ku aba, waayo xildhibaanka waxa soo doortay dadkiisa inuu dhexgalana ma aha. Waa la doortay, nidaamkii mareen fiid iyo seed iyo wixii markaa wakiil u ahaa electoral committee-ga way soo doortay, waxay qireen in qofkaasi la doortay. Marka meel uga bannaan maamul goboleed ama meel uga bannaan Lafta Gareen inuu xildhibaankani halkaa ku haysto maba jirtaba. Xildhibaanka shacabkii soo doortay, guddiga doorashada intaasi ka dhexaysa. Haddii marka la yidhi guddigii kuu qabtay doorashada oo guddigii doorashada ahaa ay ku yidhaahdeen waa laguu doortay, nidaamkii naloo dhignaa ayaa lagugu doortay, shacabkaadaa kusoo wakiishay oo horteedna fadhiyo ku doortay, waxaad xaq u leedahay inaad dowladda federaalka u fariisato, shahaadadaada qaadato, xildhibaan buuxaa tahay. Xagee uga bannaan marka Lafta Gareen? Ii sheeg bala. There's no space u bannaan, maba jiraba. Waa faduul wuxuu meesha ugu jiraba oo uga celinayo, iyaguna inay isaga dhegeystaan maaha. Shacabkii soo doortay miyaa yidhaha tegina? Waa maya. Guddigii u qaabilsanaa electoral committee ee doorashada u qaabilsanaa miyaa yidhi ma tiid xildhibaan saxa oo si khalad? Waa maya. Isagaa marka waxaa laga rabaa inuu go'aan qaato ah in dadkii soo doortay wakiilnimadoodii ugu tago baarlamaanka, uuna u dooro wixii dantooda iyo dantooda iyo ku jirto.
Laakiin xildhibaanadu waa tahay, laakiin xildhibaanku deegaan iyo maamul ayuu matelayaa oo uu markuu tegayo federaalka uu fariisanayo kursigiisa wuxuu ka socdaa deegaan iyo maamul goboleed laga soo doortay oo uu matelayo oo xuquuqdoodii ay tahay inuu raadiyo, sooma?
Maya, haddii maamul goboleed uu ku leeyahay in xildhibaan uu keeno, guddiga seed iyo fiidba lama sameeyo, guddiga electoral committee-ba dalku maba samaysteen. Wuxuu dhihi lahaa maamul goboleedow keenso inti kugu filan oo lagu tira ahaan lagu ogol yahay oo xildhibaanaha keensaa la dhihi lahaa, iyagaa samaysan lahaa, ama baarlamaankooda ha u soo doorto ama iyagu guddi ay samaystaan ha u doorto. Laakiin waxaaba gacmahooda loogaga dhowrayba inay xildhibaankani ku soo baxo iyadoo aan wax raada unan ku lahayn maamul goboleedka, oo ah in la sameeyo guddi dhexdhexaada doorashada. Shacabkii soo doortayaa la keenay, federaalkaad wakiil ooga tahaa la yiri, isagu bas inuu nabadgelyada ilaali keliya ay tahay. Haddase inuu isagu soo farageliyo oo shacabkii doortay xildhibaankaas iyo guddigii yiri si saxa lagu doorto procedure ka waafaqsan, iyo inuu magaalada aado oo wakiilka uga noqon lahaa dalkii dadkiisa iyo danaha ay ka leeyihiin qaranka Soomaaliyeed oo wakiil uga noqdaan, meel uga banaan ma jiro. Khalad buuba uga hadlayba xataa ama ay iyagu ku adeeceen isaga. There's no Space uga bannaan maba lahaba inuu xildhibaanka hor istaago. Iyagaase daciifnimo ku jirtaa oo ogolaaday in nin aan shuqulba ku lahayn celintooda iyo doorashadooda iyo certificate siintooda iyo inay wakiil shacabkooda uga noqdaan qof aan shaqo ku lahayn, iyagaaba awood siiyaba, awood aan jirin bay siiyeen weliba.
Marka haddii ay ku adkaystaan inay ka maqnaadaan baarlamaanka oo aysan shahaadada qaadanin ilaa iyo arrinta laga xalinayo, waxaad aaminsan tahay in doorashada guddoonka baarlamaanka la galo, kabacdina madaxweynaha la doorto, xildhibaanadaasna wax codo aysan yeelan, sidaasna looga gudbo?
Run ahaantii dastuurkeena wuxuu qorayaa madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka waa la dooran karaa haddii quorumka u buuxsamo. Ma unan dhihin hal state hadduu ka maqan yahay lama dooran karo, lama dhihin. Dastuurkeena state maba qoraba, wuxuu qoraa quorumka. Quorumka hadduu buuxsamo, whoever away is up to him, qofkii ka maqan asay jirtaa. Laakiin quorumka ma buuxsamay, ma wada saxiixeen, tiradii ma dhan tahay? Ha, okay, shaqadu way soconaysaa. Kan ninka tegi waayey soo maha ee shacabkii soo doortay uu wakiil noqon waayey dowladdii iyo federaalkii, shacabkii soo doortay iyo dib hadal loogu celinaa oo guddiga FID iyo SID ay ugu celinaa, leeyihiin ninkii marka hore aad soo doorateen wuu soo xaadiri waayey inuu wakiil idinkaga noqdo baarlamaanka, soo doorto qof kale keensada, sidaas wakiil idinkugu noqdo. Oo ninkii markaa tegi waayey ee hawshii shacabkiisa ay u igmadeen fulin waaye ee tegi waayey federaalka, that means hawshii isagaa gabay, waxaan loo baahnay in la yimid hawl aan jirin dhexda ka galay oo la saaraa nin kaleeto oo iyaga wakiil u noqon kara u yimaada. Laakiin hawsha qaranka ma istaagayso. Quorum ayaa la yidhi, lama dhihin state. Quorumka hadduu buuxso baarlamaan, constitution saasuu leeyahay dastuurka. Hadda waxaan qabaa wuu buuxaa inaan loo joojinba.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo marka oo arrintaasi khilaaf uu ka dhasho oo hor istaag lagu sameeyo in fadhigii baarlamaanka uu sidaas ku dhaco, maxaa imaan kara?
Waxba ma imaan karaan, waayo dastuurkii ee lagu kala socday ayaa wuxuu leeyahay quorumka hadduu idin leeyahay waa dooran kartaan, madaxweynaha ay doortaan ama guddoomiyaha baarlamaanka ay doortaan iyo wax walbay go'aan ay gaaraan waa valid, because saddex meelood labaa fadhida. Dastuurkeena saasuu leeyahay. Wax lagu kala dambeeya ee xafiisyada lagu fadhiyana waa dastuurka waxa ku qoran keliya, and that is what is saying. Wax ay leedahay oo uu ka leeyahayna waa sidaa.
Waa tahay.
Intaasi ku eg tahay.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimow, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.